Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qoriga la sheegay inay ku hoobteen gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil ee ay ku dagaalamayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Dagaalku iminka waxa uu dhaafay 2 bilood, waxaana lagu soo warramayaa in waddooyinka, dariiqyada iyo luuq kasta laysku baacsanayo. Laakiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa la sheegay inay adeegsanayaan qori la sheegay inuu yahay madfac farsamaysan oo iyagu ay farsamayseen, kaasi oo la leeyahay waxa uu biyo ka dhigayaa ama burburinayaa taangiyada ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay ku duqeeyeen saldhigyo iyo deegaano ka mid ah goobaha deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta, waxaana ka mid ah meelaha ay duqeeyeen deegaano u dhow marinka Gaza, sida deegaanka la yidhaahdo Naariim iyo goobo kale. Haddaba waxaynu eegi doonnaa qorigan mucjisada ah ee ciidanka Israa'iil ay ka qayliyeen. Maxamed Cadde u kuurgalay xogaha iyo macluumaadka laga qoray qorigan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal qorigan Rajuum la yidhaahdo waa qori caynkeeya?
Qorigan faalladiisa intaanan gelin, Israa'iil ciidamadii heeganka ahayd ay ku soo duntay marinka Gaza waxaa lagu qiyaasayey 350,000 ilaa iyo 500,000. Ciidamadaasi dagaalka lugta ah intii uu bilowday wax horumara waa samayn laayihiin, waxaana la isku haystaa meelihii ay markii ugu horreysay soo galeen. Waxyaabaha guusha weyn u keenay Qasaam waxaa ka mid ah qorigan aad i weydiinaysa oo la yihahdo Rujum. Kataa'ib Alqasaam ma aynan faahfaahin macluumaadka la xiriira qorigan, hase ahaatee wax laga ogsoon yahay waxa weeye qorigani in uu u dhigmo qoriga artillery la yidhaahdo, afkiisana inuu yahay 114 milimitir, ee awood dheeraadan uu leeyahay, fogaan dhowna uu wax ka dili karo 3 ilaa 2 ilaa iyo 3 kilomitir ama wax ka yar. Waxa uu muuqdaa qorigani inuu yahay mid si darandoori u dhaca, xabadaha ka dhacaya ama gantaalada ka dhacaya lama hago, waa kuwa la niishaabo weeye goobta dagaalka, laguna taageero ciidanka dhulka ka dagaalamaya, loona isticmaalo in lagu burburiyo meelaha qoryaha artilleriga laga soo ridayo iyo meelaha ay ciidamadu saldhigyada ka dhigtaan. Qorigan ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood, qayb walba gaarkeeda ayay u taagan tahay. Shan dhuumood ayuu leeyahay iyo meel lagu fariisinayo iyo laba taayar oo lagu jiidayo markii la rabo in la jiido. Muddo yar oo kooban ayaa qorigan la xirxiri karaa lana furfuri karaa. Marka la ridayana waxaa laga ridaa dhuun lagu qiyaasay in ay tahay ilaa iyo 63, waxaana qoriga rasaasta laga ridana waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 107. Gantaalada sida darandooriga u dhaca oo nooca ay Shiinuhu isticmaalaan oo kala isticmaali jireen horaantii lixdameeyadii. Hadda meelo badan ayaa qorigaasi lagu samaystaa, laakiin waxa uu caan ku ahaa in loo isticmaalo sida artilleriga oo kale.
Waa gartay Maxamed, marka waan fahmay in iminka isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Meelo kale oo caalamka laga isticmaalaa ma jiraa qorigan?
Qorigan noociisa oo kale ah Shiinaha ayaa weli waxaa haysta ciidankooda buuraha ka dagaalama. Waxaa iyadana la aaminsan yahay qorigani in laga dhigi karo mid ka dagaalama 8 ilaa iyo 9 kilomitr, marka lasoo gaabiyana 2 ilaa iyo 3 kilomitr iyo wax ka yar. Waa qori aad iyo aad waxtar u leh, si sahlan lagu qaadi karo. Waxaa sidoo kale noocyo kala duwan oo qorigaana hadda isticmaala wadamada Iiraan, oo la aaminsan yahay in ilaha qorigani iyo farsamadiisa ay Xamaas ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale qoriga noocan oo kale ah isticmaala waddanka Masar, waddanka Turkiga, Albania, Vietnam iyo Cambodia. Hase ahaatee qaabka uu kuwooda u samaysan yahay waxaa lagu sheegaa inuu yahay RL 812-TL, waana ka duwan yahay kan, laakiin waa mid ay ayagu farsamaysteen oo casri ah oo aad iyo aad waxtar weyn u leh.
Waa gartay. Aan ereygaas ugu dambeeya kasoo qabto hadalkaaga, Maxamed. Marka waxtar weyn buu leeyahay baa tiri. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal bay iminka ku jiraan, weliba dagaalka waxaa la sheegay inuu maraya meel aad iyo aad u adag. Maxay tahay marka faa'iidada uu u leeyahay ama waxtarka uu leeyahay qorigan?
Israa'iil waxa ay isticmaalaysaa difaaca goobta ama qoryo artillery ah oo nooca loo yaqaano M270, oo asna gantaalo darandori u dhaca rida. Waxaa sidoo kale ay isticmaalaysaa meel fog kuwa laga soo ridi karo ilaa 500 kilomitr. Waxay kaloo isticmaalaysaa mid la yidhahda LAR 160 oo afkiisa uu yahay 160 milimitir. Meelaha ugu gaaban uu ka dagaalami karo waa 12 kilomitr weeye. Meelaha ugu dheer uu tegi karana waa 45 kilomitr. 13 gantaal ayuu ridi karaa markiiba. Nooc kalaa jira asna oo la yidhaahdo ka afyar kuwaas oo 122 milimitir ilaa 370 marka ugu ballaaran yahay ah, oo asna Israa'iiliyiintu isticmaalaan. Qoryahaasi waa qoryo Maraykanku uu naqshadeeyey. Farsamo ahaan ma aha in qoryahani ay dalal waaweyn sameeyeen oo uu yahay wax casriya, laakiin marka la fiiriyo dagaalkan lala dagaalamayo ciidamo aan dowli ahayn, waxaad moodaa hubkaas waaweyn ee artilleriga ah ee Israa'iil wadato iyo qalabkaas culculus in farsamo ahaan in dagaalyahanadan ka tabarta yar ee ka hubka yar in ay ka waxgalshan yihiin marka ay timaado dagaalka gacmaha laisula tegayo. Waxaana la aaminsan yahay awoodda marka la isbarbar dhigo labada dhinac in ciidamada Israa'iil xagga dhulka aad iyo aad looga gacan sarreeyo. Sababta keenaysana waxay tahay qorigan oo si sahlan loo furfuri karo, si sahlan loo xirxiri karo, lagu burburin karo dabaabaadka, lagu burburin karo meelaha ciidanka isku soo urursadaan, lagu burburin karo daaraha ay ciidamadu galaan. Waxaana muuqata marka la fiiriyo qalabka military aadka u badan ay ciidanka Israa'iil haystaan iyo tiradooda badan inay waxtar weyn yeelan weyday markii la isfara saaray. Hubka la kaashanayana waxaa inta badan ay ku xiran tahay labada dhinac ee dagaalamaya ka go'naanshaha ay Falastiiniyiinta ka go'an tahay in ay difaacooda adkaystaan ayaa kalifay in Israa'iiliyiintu ay dhaqaaqi waayaan. Hubkaana waxaa la sheegay in uu cabaadkooda kariyey ciidamada Israa'iil.
Waa tahay, Maxamed. Marka ilaa intee qeyb uu qaybsan yahay? Ma noocyo kala duwan ba mise waa hal nooc qorigani?
Qorigan waxaa u muuqdaa in ciidamada Qasaam ama Kataa'ib al-Qasaam ay u isticmaalayaan sida artillery. Waa qori oo furfurayaan ay xirxirayaan. Laba qaybood ayay qaadanayaan. Labada qaybood ay qaadanayaanna waxa weeye labada qaybood oo ugu khatarsan, shanta dhuumood iyo meesha laga tuurayo. Waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa inta la taago ayaa sida motorkii oo kale loo isticmaali karaa, afkaa looga guri karaa gantaalada marka dhul dhow la rabaa in lagu duqeeyo. Wuxuuna u muuqdaa inuu waxtar weyn u leeyahay dagaalka lugta, gaar ahaan marka aad ciidanku soo weeraraya aad difaacayso. Waxaana muuqata ciidanka weerarka qaadaya in difaacan qoryaha noocaan oo kale la kaashanayo inaynan jiiri karin, meelaha ay ku jiraan inaynan ka dhaqaaqi karin, sababtoo ah maadaama Falastiiniyiintu ay dhulka si fiican u yaqaanaan, una calaamadaysan yahay, una cabiran yahay, ciidankooda meelaha isku gurtaan, meelaha ay Rasaasta dhigtaan, meelaha ay hubka ku kaydsadaan. Ciidanka arkaysa dagaalamaya waxa uu wataa rasaas iyo hub iyo gantaallo. Waxay u baahan yihiin meelo ay ku kaydsadaan, meelahaasoo kale ayay la dhacayaan. Waxaana la sheegayaa qorigan qaabka uu shaqaynayo rajiimka la yidhaahdo ama rajuumka loo yaqaano in uu ka awood badan yahay qoryihii casriga ah ee Israa'iiliyiintu wateen markii dagaalka dhabta ah la isku fara saaray. Xamsaawiyiintan waxay yaqaanaan Gaza siday gacantooda kale u yaqaanaan. Isla markiiba qorigan ayay darandoorayaan, u ridayaan, waa kala furayaan, deegaan kale u rarayaan, haddana sidoo kale u ridayaan, saasay ku celcelinayaan. Ciidanka ay galaanna waxaa lagu sifeeyey in ay balaayo gashay.
Waa gartay. Waaya marka Maxamed, ugu dambayntii dagaalka iminka meel adag buu marayaa, waxaana moodaa in xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu weli ay awood u yeesheen inay iska caabiyaan weerarka culus ee cirka iyo dhulka iyo badda ah. Gaza waxaan ognahay dhowr iyo toban sano waxay ku jirtaa go'doon, ilaa iyo 2005-tii markii Israa'iil ay ka baxday. 2007-dii waxaa la wareegay Xamaas baa la wareegtay si rasmi ah. Dhinacan waa baddii, dhinacna waa Israa'iil, dhinacna waa Masar oo xiratay xadkeedii. Sidee bay ugu suurta gashay waxaan oo hub ah inay haystaan iyo weliba gantaaladan kala duwan, Alyaasiin ha noqdo, qoryahan kale ha noqdo, Yaxya Cayaash oo kale, iyo weliba diyaaradahan? Sidee ugu suurta gashay ururkan?
Ururka Xamaas muddo dheer ayuu ku taamayey, sida uu sheegay saaxiibka abaanduulaha ciidanka Xamaas la yidhaahdo Maxamed Daif. Wuxuu yidhi muddo dheer ayaan waxaan ku taamaynay in aan helno hub aan ugu babacdhigi karno ama aan isaga celin karno Israa'iil. Waraysi uu macluumaad badan oo daqiiqa uu bixiyey ayuu ku sheegay in maanta ay joogto maalintii ay gacantooda soo gashay, ama ha noqdo mid ay farsamaysteen ama ha noqoto mid ay ku soo geliyeen si qarsoodi ah, hubkii ay ku filnaa oo ay u baahnaayeen oo ay Israa'iil dhulkooda oga xoreyn lahayn. Intaa marka la yidhahdo, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxaa naqshadeeyey nin Tunisia ka soo jeeday oo Israa'iil ay dishay oo yaqaanay, injineer ahaa. Diyaaradihii uu sameeyey dagaala ka horreeyey dagaalkan ayaa lagu isticmaalay, asagana waxaa duqeeyey Israa'iil oo dishay. Waxaa kaloo asna jiray nin kasoo shaqeeyey Maraykanka oo asna injineer ahaa oo NASA usoo shaqeyn jiray, waa hay-adda cirbixiyeenada dalka Maraykanka, oo Falastiini ahaa oo shaqadiisii inta kasoo tegay asna Gaza yimid, ka mid ahaa dadkii naqshadeeyey samaynta hubka. Asna waxaa dishay Israa'iil, gurigiisa ku duqaysay ku yaalla magaalada Gaza. Nimankan Falastiiniyiinta ah muddo dheer ayay aqoon, farsamo, tababar ku jireen. Sida uu sheegay saaxiibka taliyaha Kataa'ib Alqasaam, hadda waxay joogaan marxalad ay u babac dhigi karaan ciidan ka mida ciidamada ugu casirsan adduunka, kana askar badan, kana agab badan. Qalabka ay kaashadanayaan iyo khidadaha ay kaashanayaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay wax aan horey loo arag. Hubka ay isticmaalayaan tayadiisa iyo noociisana ay la yaaban yihiin commandosta khibradda badan leh ee dagaalada badan u soo tababartay reer galbeedka, in koox yar oo lagu qiyaasay 25,000, kooxaha kale marka lagu darana ilaa iyo 40,000 gaaraysa, inay u babac dhigaan ciidan tiradiisa lagu sheegay 350,000 ilaa iyo 500,000.
Oo ay ka mid yihiin ciidanka commandosta, oo xataa wararka qaar ay sheegayaan in taliyahooda uu ka mid yahay dadka ku halaagmay dagaalka. Waxaa intaa dheer in goobihii ay ciidanka Israa'iil soo galeen in ay, sida uu qorayo wargeyska Washington Post, in khidad ahaan loo fududeeyey inay ciidanka soo galaan oo laga dhigo inay wax qabsanayaan, markii ay meeshii galeenna dukum daakum laga dhigay, in xirfadaha ay isticmaalayaan iyo hubka ay isticmaalayaan ay kaliftay ciidan ka xoog badan, ka tiro badan, ka tayo badan, ka qalab badan in ay, siday hadalku dhigeen Xamsaawiyiinta, ay jaxiimo faraha u geliyaan. Waxaa ayadana intaas dheer, hubkan casriga ah ilaa ay hadda Xamaas waxa ay sheegtay in ay mucjisooyin kale iyo waxa ay ku tilmaameen mufaaji'aad inay weli diyaar u yihiin, wax lala yaabo Israa'iil ciidankeeda uu lala yaabi doono in aynan weli dagaalka ku isticmaalin. Hadda labada qori oo la isticmaalay, midkan aan maanta ka hadlayna rajuumka la yidhaahdo oo ay diideen inay macluumaad badan ka bixiyaan Xamsaawiyiinta, iyo qoriga aan ayaan hore daawadayaasha HBN u sharaxnay ee ah qoriga taangiyaasha lagu burburiyey oo la yidhahdo Yaasiin 107, oo ah qori garabka lagu qaato oo asna la farsameeyey, in ay qeyb ka yihiin waxa ay Xamsaawiyiinta ku tilmaameen in ay jucbadooda ku jirto ama kaydkooda ku jirto hub mucjiso ah oo aanan hore dagaalada loogu isticmaalin, oo ay ka mid yihiin diyaarado drones ah oo ninka Tunisia u dhashay injineerka ahaa uu sameeyey, oo aanan dagaal hore lagu isticmaalin, xataa ay weli diyaar yihiin, laakiin macluumaad badan lagama hayo. Wararka hadda soo dusdusaya iyo wararka soo baxaya iyo faallooyinka arrimahan laga qorayo waxaa la barbar dhigayaa khibradda iyo aqoonta loo leeyahay sawirka hubkan marka la arkay iyo caalamka marka la fiiriyey hubka noocan oo kale iyo cidda haysata ayaa taariikh kooban lasoo xoorxooriyey. Laakiin hubkan ay nimankan haysteen oo u qaab eg hubkaas uu Shiineyska eltarigaas uu Shiinaha hore u samaystay, dhowr dal oo kalena haysato, midkan ay Xamaas haysato wax hore loo arkay qaabkiisa iyo sawirkiisa unbaa la arkay mooyaane, waxtarkiisa iyo siduu wax u burburinayo waxaa la weydiinayaa commandosta Israa'iil iyo wararka ee ka soo baxaya dhinacooda.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.